Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal muuqaalkan ileeg.
5 inta jirto nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta.
Kan kalena ileeg.
Qaranka Sanbaloolshe ayaa qayb ka ah wufuudda markaasi ama dadka soo dhaweynaya wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddii aad maqli jirtay siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa ee saaxiib joogtaa ma leh, waa tan iyadoo baraadka. Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabadsuguda Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Hiiraan, si aadan ay iskugu dhawaayeen madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddo xileedkiisana uu gabagabada yahay, ayay markan kala jahaysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe oo in badan ay isla soo halgameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu yahay mucaarad laf dhuun gashay kuwa, isagoo ka soo jeestay safka madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland iyo guud ahaan mucaaradka. Sanbaloolshe ayaa la sheegayaa in madaxweyne Deni uu ballan qaaday xil weyn haddii uu kusoo baxo doorashada Soomaaliya. Maxaa kalifay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe ay kala irdhoobaan? Wararkii ugu dambeeyey, xogo badan oo ku duugan khilaafka meesha uu kasoo bilowday iyo weliba dhowr jeer oo la isku dayey in xal loo helo khilaafkaasi dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Saalax Axmed Jaamac waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaan mucaaradka. Saalax ma dhanka mucaaradka ayuu kasoo jeestay oo hadda miyuu ka baxay safka dowladda? Wararkii ugu dambeeyey, xogo badan oo ku duwan shirkaasi oo qaatay saacado badan iyo waxyaabahay ka wada hadleen, mise waxaa ka jira, mise dowladda Soomaaliya ayaa dirsatay oo waxaa loo diray inuu soo xooraansado shirka halkaa mucaaradka kuga socda iyo weliba dhexdhexaadin miyuu galayaa Saalax Axmed Jaamac? Xogo badan oo ku duwan kulan saacado badan qaatay oo Saalax uu la qaatay mucaaradka Soomaaliya ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii uu lahaa sidan:
Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taal.
Maanta wuxuu taagan yahay doorashada aniga saan raba ayay u dhacasaa. Hadal wixii shalay Farmaajo uu ka diidayana isaga ayaa wada. Xaaladdu way sii cakarmaysaa. Mucaaradkuna hadda waxaa la sheegayaa inay ishubeynayaan. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamo badan oo mucaarad ayaa loo geeyey dowladda Soomaaliya in lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo dhinacyada oo mowqif adag kala istaagay. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan foodgelin doonin xarunta madaxtooyada oo aan lagu sawiri doonin, oo ay ugu horayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, halka madaxweyne Xasan Maxamed uu sheegay inuusan tegi doonin Xalane. Beesha caalamka oo wada dhexdhexaadin iyo meel dhexe in la isugu yimaado ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tirada badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano. Taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya, sidoo kalena safiirkii hore ee UK u fadhiyay Soomaaliya, xilal badanna kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, garabka midig ee ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigii Damujiyada ku jiray ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn Sanbaloolshe waxa uu ka soo jeestay safka mucaaradka, isaga oo Deni ballanqaad muhiima ka helay. Ballanqaadkaasi inta aynaa u gelin, waxa aan ogaan doonaa khilaafku meesha uu ka bilowday iyo waxyaalaha salka uu ku hayo. Sanbaloolshe ilaa iyo markii laga qaaday xilka hay'adda sirdoonka iyo nabadsuguda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu aada uga xumaaday in deegaano badan oo dhiig badan ku daatay, naf iyo maal badanna ay ku baxday, oo xilligii nabadsugidda uu ahaa dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in garab lagu siiyo deegaanadana Al-Shabaab laga difaaco, ayaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba dhabarka u jeedisay oo aysan taakula weyn ka helin, isagoo hay'adda sirdoonka iyo nabadsuguda Soomaaliya dad badanna ay kursigiisiiba ku qabsadeen sida la sheegayo, oo uusan awood badan lahayn xilligii uu hayay hay'adda sirdoonka iyo nabadsuguda Soomaaliya. Arrimo badan oo isbiirsaday iyo weliba xisbiga uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Maxamuud oo JSP aan laga siin xubin, isaga beesha uu kasoo jeedana aan lagu maamuusin oo gobolka Hiiraan ah, mahaas oo isbiirsaday iyo hay'adda sirdoonka iyo nabadsuguda Soomaaliya markii xilka laga qaadiyey oo aan la ogeysiin oo xilka wareeji la yidhi, iyo arrimo badan oo isbiirsaday ayuu Sanbaloolshe guud ahaanba dhabarka u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna kasoo jeestay safka mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayay isku soo arkeen markii ugu horreysay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo shiro badan ay galeen. Sidoo kalena Sanbaloolshe waxay madaxweyne Deni isku arkeen magaalada Galdogob oo ka dhacayay caleemasaarka mid kamid ah ugaasyada gobolkaasi Mudug, iyada oo sidoo kalena ugu dambeynna ay soo heshiiyeen Deni isagoo xil malan qaaday. Waxa uu Deni iyo Sanbaloolshe ay ku heshiiyeen iyo guud ahaan safka Deni In Deni uu dhiso Sanbaloolshe, iyada oo sidoo kalena la doonayo inuu xil weyn u magacaabo oo ah xilka ra-iisul wasaaraha, haddiiba uu ku guuleysto madaxweyne Deni doorashadan soo socota ee laga filaya dalka inay ka dhacdo. Wararkan helena waxay sheegayaan in Sanbaloolshe hadda uu doonayo in uu dhiso madaxweyne Deni, isaga oo kasoo muuqday safkii hore ee xildhibaanadii soo dhaweynayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kalena wuxuu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Arrinta la yaabka leh ee ama xiisaha gaarka leh waxay noqonaysaa Sanbaloolshe xilligii Jubbaland la weerarayay, dowladda Soomaaliya ay weeraraysay Raaskambooni ama ciidamada ka dejisay, waxa uu taliyaha nabadsuguda, waxa uuna ahaa taliyihii amrigii in ciidamada halkaasi la geeyay, isagoo kala waday ciidamadaasi ama hagayay. Ugu dambeyn way islaab xaarteen madaxweynaha Jubbaland iyo Sanbaloolshe. Waxaa la sheegayaa Sanbaloolshe hadda safka inuu ku jiro, iyadoo rag kale oo hadda ka tirsan xisbiga JSP na ay doonayaan welina ay u gacan haatinayaan in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xuleedkiisina uu gabagabada yahay. Horey waxa uu u taagnaa sidan:
Inteed jirtaa dhagama.
Ma yeelaya, ayuu yidhi, in madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka iska sii joogo. Waxaan loo baahan yahay in doorasho laga heshiiyo. Laakiin hadda wadadii ayuu qaadayaa oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay dastuurka dhamaystiraya, doorasho qof cod ka gaarsiinaya, sida anigu aan rabo iyo waxyaalihii aan ku ololeeyana waa ka dhabaynaya. Xilligaa markii mucaaradka wahaana waxa uu taagnaa arrinkaas ahaa in isagu uu in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu toranayo shaati leeg, doorashadana uu doonayo in keligii uu ku guuleysto ama uu iska sii joogo. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shirkii lagu waday inuu ka dhaco ee mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya ku ballansanaayeen, labada dhinac waxay kala taagan yihiin laba daraf oo adag. Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inaysan madaxtooyada foodgelin doonin, aysan isku aamini doonin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoosta ka xariiqay oo uu doonayo in shirku ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, uusan xalano beesha caalamka joogta uusan tagaynin, iyada oo beesha caalamkuna ay wado dhexdhexaadin. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin mowqifyo waaweyn iyo arrimo iska soo horjeeda, iyada oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in shirkaas uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay doonayaan Xalane uu ka dhaco, iyadoo labada dhinacna ay aada mowqifkoodu uu kala fog yahay. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la siiyey ciidan aad tiro badan, iyadoo mucaaradka ay geeyeen halkaasi ciidan aad tiro badan. Sidoo kalena Midowga Afrika ciidan badan ayay geeyeen xarumaha ay ku sugan yihiin Xalane, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan Midowga Afrika iyo kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa kale ee ay wataan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana guud ahaanba xerada Xalane oo xindaabka garoonka diyaaradaha u dhow ay la ciiraysaa ciidankii ugu badnaa iyo weliba hub culus, halkaas ay ku sugan yihiin madaxda mucaaradka intooda badan. Shirkii mucaaradka u socday magaalada caasimadda ee Muqdisho goordhow uu soo gabgaboobay. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waxayna tageen Geedyare intaan Geedweyne la tegin, iyada oo warqad cad ay ku qorteen waxyaalihii iyagu ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay fuliso, halkaasoo ay si aada ugu soo bandhigi doonaan sida wararku ay sheegayaan.